Xafladda xiritaanka daryeelka caafimaadka 105 hooyo oo isbitaalka Yardameeri ee magaalada Muqdisho u fidiyey daryeel caafimaad oo bilaash ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo ahaa kii ugu horreeyay oo dalka laga fuliyo ayaa ahaa mid tijaabo ah, laguna gol lahaa in kor loogu qaado daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxaana la bilaabay bishii Maars ee sanadkii 2022, iyadoo isla maantana lagu dhawaaqay wejigii labaad oo ay ka faa'iideysan doonaan 100 haween oo uur leh. Agaasimaha isbitaalka Yardameeri, Doctor Ibraahim Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey howlaha samafalka ay hooyooyinka Soomaaliyeed u sameeyeen.
Adeeg daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah oo kaas oo isbitaalku fuliyey in ka badan 100 haween uurey ah, waa hooyooyin uur leh ayuu u qabtay shaqadaas ayada. Ujeedkiisna uu ahaa in la yareeyo daryeel xumada xilliga uurka ay leedahay hooyada ama ay la kulanto dhibaatooyinka, taasoo sababta dhimashada hooyada xilliga ay ku guda jirto dhalmada iyo kadib markay dhashay kabacdi marka ay dhasho. Sidoo kale in la yareeyo dhimashada ilmaha xilliga ay yihiin uurjiifka oo ay uurkooda ku jiraan iyo marka ay dhashaan kadib. Sidoo kale inaan hubinno badqabkooda caafimaad marka ay dhashaan 6 bilood ilaa iyo sanad ayuu isbitaalka ka qaaday in ilmahaasi daryeelkooda caafimaad oo uu qaado. Marka hooyadii oo si uday 9 bilood iyo cunugii oo 6 bilood ilaa iyo sanad lasii kafaal qaadayo daryeelkiisa caafimaad ilaa hooyada, insha Allahu tacaala dulaan.
Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan howlaha samafalka.
Maanta waa jaanis. Waxaan ugu yeerayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aadna aan isugu xirannahay in ay bartaan in camalkan oo kaleeto la dacmiyo. Dalalka oo waaweyn oo Islaamka oo Turkigu ugu muhiimsan yahay, hadda waxaa la gaaray in khayriyaadka la marsiiyo isbitaalada oo shirkad kasta iyo kamini kasta malafka ag furto oo yidhaahdo cidda u baahan operation loo sameeyo, masaakiin waxba haysan, qofka jiran, islaaminka iyo reeraha uurleyda aan haysan, in bukaan eegtada aan tigi karin iyo inay la socoto, waxaasoo dhan calaa xisaab yaa lagu daaweeyo, operationka lagu sameeyo, halkaasaa la gaaray.
Qaar ka mid ah hooyooyinkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ka dareen celiyey howsha loo qabtay.
Aniga cunugeyga, alxamdulilah, uurka yar meesha waa imaaday, waan xanuunsanaa, intii i daaweeyeen waan mahadcelinaya, maasha Allah. Inta uurka yarahay markaas waa xanuunsanahay, iyaga i daaweeyeen, xaaladeeda oo la socdeen, guriga waa lagu imaaday laba mar way daaweynayeen, maasha Allah.
Inta badan Yardameer isbitaalka wuxuu ii qabtay, wuxuu ii suurtageliyay inaan anoo caafimaad qabo aan dhalo. Horey carruur waa u soo dhalay, laakiin waa ku xanuunsan jiray, waana iskaga rafaadi jiray, laakiin hadda maasha Allah, alxamdulilah, anoo ubabogaayo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo xafladdaas soo xiray ayaa uga mahad celiyey maamulka isbitaalka dadaalkooda ku aadan gurmadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Waxaan ammaanayaa tallaabadan ay qaadeen isbitaalka Yardimeli iyo maamulkooda oo ay maaragtay ku go'aansadeen in daryeel ay u fidiyaan number xadidan oo maxay ahayd hooyooyinka uurka leh oo follow up ay ku sameeyaan ilaa ay ka dhalaan oo ay ka hubsadaan safe inay ku dhaleen. Waxaan ka codsanaynaa inay sii ballaariyaan dadaalkaas ay wadaan, uusan noqon project dhammaad leh ee uu noqdo mid joogto ah oo weligiis socdo uu noqdo, ayna sii ballaariyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in maxay ahayd dadka kale ee Soomaaliyeed numberkaas ay diiwaan geliyaan ugu talagalaan lama rabe, dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan wax haysaninna in il naxariisle ay ku fiiriyaan, ciddii discount loo samayn karo, ciddii free lagu daweyn karaba inay u naxariistaanna waa ka codsanaynaa.
Maamulka isbitaalka ayaa soo bandhigay warbixin caafimaad ee la xiriirta hooyooyinka iyo dhallaankooda oo si gaar ah loogu xil saaray howlwadeennada caafimaad. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.